السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 24aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeyna waxa uu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee min suurati Taxriim ayuu darsigeennu ka bilaabanaya. Waxaan soo bilownay suuradda oo aan sheegnay sabab nusuulka aayadahaasi inay ahaayeen laba haween ah oo ka mid ah haweenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha iyo Xafsa uu ku tilmaamay Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu in ay ahaayeen kuwii sidaas arrintaasi ay ka dhacday. Ayagii ayaa markaa Ilaahay la khitaabay oo la hadlay si toos ah. Qaala tacaala: in tatuubaa ila Allah, haddaad Ilaahay u soo noqotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddii aad u soo noqotaan, tuqbala, waa laydin aqbalayaa. Toobadiin waa la aqbalayaa haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqotaan. Dembi baad ku dhacdeen, maxaa yeelay faqad saqat quluubukumaa, qalbiyadiinnu waa ay weecdeen oo iisheen, qalbiyadiinnu waa ay weecdeen oo iisheen, oo u iisheen oo ku farxeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu iska xarimay arrimihii lasoo sheegay. Arrintaasi nebiga dhib bay ku ahayd. Adinku inaad nebiga dhibkiisa aada ku faraxdaan arrin waxay ahayd khaldan bay ahayd. Faqad saqat quluubukumaa ay maalat, waxay u iilatay qalbiyadiin ilaa taxriimi Maariyata ayay u iilatay. Ay sarakumaa daalika, arrinkaas ayaa idin farax geliyey, maca karaahati nabiyi sala allahu calayhi wasalama lah, nebigoo arrintaas karahsanay ayaad adinku ku faraxdeen. Wadaalika dembun, arrinkaasina waa dembi wey. Wax nebigu uu karahsanayo inaad ku faraxdaan waa dembi weeyaan. Wain tadaaharaa calayhi, haddii aada nebiga isugu tagtaanna.
Falan yacdima, nebigu ma waayi doono, man yucaawinuhu, cid caawisa nebigu ma waayi doono. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, huwa asaga ayaa ahaaday mowlaahu, nebiga kan u hiilanaya u gargaaray. Wa Jibriilu baa ahaaday ku nebiga u gargaaray. Wa saalixu lmu'miniina baa ahaaday kuwa nebiga u gargaaraya, mu'miniinta kuwooda wanwanaagsan sida Abuubakar iyo Cumar yaa ahaaday kuwa nebiga u gargaaraya calayhi salaatu wasalaam. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, bacda daalika, markaa ka bacdi, dahiirun weeyaan, waa kuwa caawinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aada nebiga isugu tagtaan oo adinku isku kaashataan, nebigu ciidan badan buu leeyahay oo awood badan, Allah subxaanahu wa tacaala ugu horeeyo malaa'igtiisa, kan ugu sarreeya ee Jibriil ah, mu'miniinta kuwa ugu sarreeya, intaa dabadeed malaa'igtii oo dhanba. Faqad saqad quluubukumaa wain tadaahara calayhi, tadaaharaana waa la akhriyaaye, ay tatacaawanaa yaa loola jeedaa calayhi nebiga. Jawaabta yaa marka xadfan oo falan yacdima yaa la odhanay markaas. Falan yacdama man yucaawinuhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma waayi doono cid u kaalmaysa, ma waayi doono. Fa ina Allaha, fa'daasi waa tacliiliya markaas, huwa waa damiiru faslin laa maxalla lahu min alciraab, mawlaahu ay naasiruhu weeyaan. Wajibriilu wa saalixu lmu'miniina Abubakar iyo Cumar baa loola jeedaa. Waalmalaa'ikatu bacda nasri illaahi iyo walmadkuuriin, kuwaa la soo sheegay iyo Ilaahay hiilkiisa dabadeedna malaa'igtii dahiirun weeye, dahiir weeyaan. Marka wasniga la dhaho faciil, yastawii fiihi alwaaxidu waaljamcu, waa isugu mid weeye. Dahiir marka duharaa baa loola jeedaa, ay acwaanun lahu baa loola jeedaa, waa kuwa nebiga caawinaya fii nasrihi calaykuma. Casaa rabbuhu, rabbigii waxa uu xaqiiqo ku yahay, in tallaqakunna, haddii uu nebigu idin furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay an yubdilahu, Ilaahay inuu ugu bedelo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugu bedelo aswaajan, ugu bedelo xaasas oo khayran minkunna, idinka khayr badan ugu bedelo, xaasaska oo muslimaatin, Ilaahay u hoggaansamay, mu'minaatin, iimaankooda daacad ka sheegay, qaanitaatin, Ilaahay rasuulkiisa adeecaya, taa'ibaatin, dembiyadiiyo macaasida ka soo noqonaya, caabidaatin, Ilaahay caabudaya, saa'ixaatin, kuwa sooman ah amase muhaajiraat ah, hayibaatin, garooba ah, wa abkaaran, iyo gabdha intaba inama ah oo bikaara ah. Marka haddii aad isku daydaan in aada nebiga dhibaataysaan, nebigu intuu idin furo ayaa Ilaahay kuwa adinka idinka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelayaa. Saa'ixaat macnaheedu waa saa'imaat weeye. Ruuxa sooman waxaa saa'ix loogu bixiyey liannahu yasiixu fi nnahaari bilaa zaad, maalinkii oo dhan buu iska soconayaa asagoo aan zaad haysanin, wuxuu cunayo wuxuu cabo asagoo markaan isticmaalaynin ayuu iska soconayaa. Saasaa loogu bixiyey qofka sooman saa'ix loogu bixiyey, kii iska soconayay weeye bilaa saad, macnuhu waa sidaa wey. Amase saa'ixaadka waxaa loola jeedaa Muhaajiraat baa loola jeedaa. Hayibaatin iyo wa abkaaran weeye, maxaa yeelay laa yajtamicaani, laa tajtamicaani, labadan sifo ma kulmi karaan, oo inay hayib ahaato iyo inay bikro ahaato gabadhii dee ku wada kulmi mayso, mid unbay tahay. Labadan dumarna Cali nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha iyo Xafsaa, midna ayadoo bikro ah buu guursaday oo inan ah, midna ayadoo garoob ah iyuu guursaday. Inantu waa Caaisha, garoobtuna waxay ahayd Xafsa ayay ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum ka ilaaliya, ugana ilaaliya bilxamli calaa taacati illaah, naftiinna iyo dadkiinnaba inaad ku xambaartaan Ilaahay taacadiisa. Naaran ka ilaaliya, naarta oo waquuduhaa xaabada lagu shidayaahi ay tahay annaasu dadka. Marka caamun yuraadu bihi alkhaas weeye, ee dad oo dhan ma ahee, alkufaar weeyaan. Waalxijaaratu ay tahay ka asnaamihim oo kaleeto wey, sida asnaamta oo kale weeye. Markaa dabka kan oo naarta ahi dab caadiya ma aha, dabkii adduunyadoo kale ma ahan ee xaabada ku shidmeeyey ma aha, ee waa dab qoryo ka dhiganaya dadka laftigiisa iyo dhagxaan oo ay qoryo u yihiin. Naarta oo calayhaa korkeeda uu yahay oo ay ka shaqaynayaani malaa'ikatun malaa'ig, khasanatuhaa weeye, ciddatuhumna waa 19 kamaa sayaأtii, ay kamaa sabaqa fii xaqina, ilaa waan soo marnay fi lmudathiri. Malaa'igta oo qilaadun qalbiyo adag, qalbiyo adag, min qiladi alqalbi ayay ka soo jeedaa. Malaa'igta oo shidaadun xoog badan filbatshi markay wax qabanayaan. Malaa'igtoo laa yacsuuna Allaha, Ilaahay aan caasinaynin. Malaa'igtaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caasinaynin. Maa amarahum, fii maa amarahum, wixii Ilaahay uu amray kuma ay caasinayaan. Ka waxaa kuu bannaan maa amarahum in aad ka dhigto bedel min lafdi aljalaalati, inaad ka dhigto way kuu bannaan tahay, oo aad tidhaahdo laa yacsuuna Allaha, ma caasinayaan Allah, ma caasinayaan. Maa amarahum ay amrahu, amarkiisa ma caasinayaan, oo ma'du markaasi ay tahay masderiye ay tahay. Sidaas waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan maa amarahum mansuubun binasci alkhaafidi in laga dhigo oo la yidhaahdo fii maa amarahum, amarkiisa kuma caasinayaan. Labadaa waa u icraabi karaysaa. Ay laa yacsuuna amra Allaahi wey, wayafcaluuna waxay samaynayaan maa yu'maruuna. Ta'kiid weeye, ila waa isla macnee, waa ta'kiid, tii horaa la adkayn. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayow, saasaa lagu dhihi doonaa cinda dukhuulihim innaar, markay naarta geli doonaan saasaa lagu dhihin: laa tactadiru lyowma, maanta ha cudur daaranin, innamaa tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa wax kale ma ahee, maa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynayseen adduunyada, waxaad ku samayn jirteen weeye waxa maanta laydinku abaalmarinayaa, wax kale maaha. In tatuubaa ilallaahi, haddaad Ilaahay u soo noqotaan, tuqbalaa, waa laydin aqbalayaa. Maxaa yeelay waa dembowdeen, dembigana wuxuu ku yimid faqad saqat quluubukumaa, qalbiyadiinniibaa iishay oo u iishay in nebigu calayhi salaatu wasalaam iska xaaraantinimeeyey Maariya cala almarjuux ama casalkii malabkii cala alraajixi.
In markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax uu dhibsanayo adugu aad ku faraxdaahi waa dembi weyn. Wain tadaaharaa calayhi, haddii aad nebiga isugu tagtaanna nebigu cid u hiilisa ma weynayo. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay huwa asaga ayaa ahaaday mowlaahu, asaga ahaaday gargaarihiisa, asaga ahaaday. Wa Jibriilu baa gargaarihiisa ahaaday. Wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan baa nebiga gargaarihiisa ahaaday. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina bacda daalika intaa la soo sheegay ka bacdi dahiirun, waa kuwa nebiga caawinaya oo u gargaaraya. Casaa rabbuhu, rabbigii ayaa xaqiiqa ku ah, waa dhab dhacaysa weeye haddii shardigeeda la helo. Shardigaasi waa inuu furaa, ma dhicin, maxaa yeele nebigu ma furin calayhi salaatu wasalaam. In tallaqa kunna, hadduu nebigu idin furo calayhi salaatu wasalaam, an yubdilahu aswaajan khayran minkunna, an yubdilahu, inuu Ilaahay nebiga ugu bedelo. Casaa khabarkeeda weeyaan, inta ee jawaabteeduna waa maxduufo oo tanoo kale loo soo qadari. An yubdilahu, inuu nebiga ugu bedelo aswaajan oo khayran minkunna, aswaajta oo muslimaatin alla u hoggaansamay, aswaajtaasoo mu'minaatin iimaankooda daacad ka sheegay, mukhlisaat, kuwaasoo qaanitaatin Ilaahay adeecaya rasuulkiisa, taa'ibaatin Ilaahay u soo noqonaya, caabidaatin caabudaya, saa'ixaatin sooman oo soon sunno ah oo badan soomay ama soo hijrooday, hayibaatin oo garooba ah, wa abkaaran iyo kuwa bikrooyin ah intaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum ka ilaaliya oo ka dhowra naaran, naarta oo waquuduha xaabada lagu shidayaahi uu yahay annaasu dadka oo gaalada ah, waalxijaaratu iyo dhagaxaan, naartaasoo calayhaa korkeeda ay yihiin oo ay ka shaqaynayaani malaa'ikatun, malaa'igta oo khilaadun qalbiya qallafsan oo aan xabad naxariisa lahayn, cadiimuu alraxmati, waa naxariis la'aan. Ilaahay baa ka saaray naxariista, Ilaahay baa ka qaaday, u turi maayaan una nixi maayaan, maxaa yeele ku jinsiba ma ahan, quraanjo dab ku dhacday ugama duwanid. Khilaadun shidaadun oo adag xoog badan, kuwaasoo laa yacsuuna Allaha Ilaahay aan caasinaynin, maa amarahum ay amrahu aan caasinaynin, amase fii maa amarahum aan ku caasinaynin, wayafcaluuna samaynaya maa yu'maruuna wixii la faro. Tii horaa lagu adkaynaya. Yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu alyowm, maanta ha cudur daaranina, sidaasaa lagu dhihi doonaa marka ay naarta gelayaan. Maxaa yeelay innamaa tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa uun maa kuntum tacmaluuna weeyaan, waxaad samayn jirteen adduunyada. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u soo noqda, towbatan noqosho nasuuxan oo daacad ah, towbad daacad ah Ilaahay u soo noqda, ay saadiqatan weeye, waa daacad. Oo maxay ku dhacaysaa toobaddaa saadiqada? Bianlaa yucaada ila dembi, dembigii laga toobad keenay waa inaan loo noqonin, walaa yuraada aan la doonaynin alcawda in loo noqdo ilayhi dembigii. Dembigii aad ka toobad keentay horta waa inaadan dib ugu noqonin. Markaad toobad keenaysana waa inaysan niyadaada ku jirin dembigaa inaad dib ugu noqoto. Markaasay noqonaysaa towbatan nasuuxan bay noqonaysaa. Casaa rabbukum, Rabbigiin baa xaqiiqa ku ah oo laga rajaynayaa, wayna dhacaysaaye, an yukafira cankum sayi'aatikum, dembiyadiinna inuu dhaafo, oo wayudkhilakum uu idingeliyo jannaatin idingeliyo Jannooyinka oo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa, min taxti qusuurihaa iyo wa ashjaarihaa ay qulqulayso alanhaaru. Yowma laa yuqsi llaahu nabiya, uu idin geliyo. Waxay ku tacalluqdaa yudkhila ay ku tacalluqdaayoo la nasbaysan tahay, oo idin geliyo maalinta Ilaahay uusan hoojinaynin oo dullaynaynin nebiga iyo mu'miniinta, uusan Ilaahay dullaynaynin oo ku dullaynaynin naargelinteed. Waaladiina aamanuu macahu, xaal ay nebiga la jiraan mu'miniintaasi, nuuruhum ayaga oo nuurkoodiina yascaa uu roorayo oo soconayo bayna aydiihim ay amaamahum hortooda, oo wayakuunu uu ahaanayo nuurkiina biaymaanihim midigyadooda. Yaquuluuna waxay leeyihiin, mustaanaf wey, rabbanaa bay leeyihiin, atmim lanaa noo dhammaystir, nuuranaa noo dhammaystir, ila aljannati intaan ka gelayno. Waalmunaafiquunna yadfa'u nuuruhum, nuurkoodu waa damayaa, sida fii suurati Alxadiid lagu sheegay. Waqfir lanaa, noo dembi dhaaf Allahayow, innaka adiga Allahayow bay leeyihiin, calaa kulli shayin qadiir baa ku tahay, saasay leeyihiin. Yaa ayuha nabiyu, nebiga Ilaahayow, jaahid alkufaara bisayfi, kula jihaad gaaladii, waalmunaafiqiina la jihaad oo billisaani kula jihaad carabka iyo walxujati burhaan, waqlud calayhim kuna qallafsanow oo necbow. Wa ma'waahum jahannam, hoygoodu jahannamo yuu ahaaday. Wa hiya jahannamaduna bi'sa almasiiru yay ahaatay, meel loo noqdo midda u xun yay ahaatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii oo dhan buu u dhawaaqayaa. Ilaahay baa noo yeerayaa. Muxuu Ilaahay naga dalbayaa? Wuxuu Ilaahay naga dalbayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Toobad noocee ah? Towbatan nasuuxan, ay bimacnaa towbatan khaalisatan, ka nadiif ah min jamiici ashawaa'ibi almufsidati litowbati. Wax alla wixii towbaddii kharibi lahaa dhammaantood ka nadiifa oo shuruuddeedii la wada helay, mawaanicdeediina la waayey. Kow waa inuu ruuxa dembiga ka haraa, laba waa inuu ka shallaayaa, saddex waa inuu go'aansadaa dib dambe inuusan dembigaa ugu noqonin. Haddii dembigaasi uu yahay mid asaga iyo u dhexeeya makhluuqa kalena oo markaa cid uu dhibaato u geystayna, waa inuu ciddii iska soo xalaaleeyaa. Hadduu wax ka dilay waa inuu ismakaniyaa oo yidhaahdaa naftaydii waatane, waxaad doontaan ku sameeya. Haddii uu xoola ka qaadayna waa inuu xoolihii u celiyaa. Hadduu cirdigii iyo sharaftoodii wax u dhimayna waa inuu yidhaahdaa wax alla waxaad ku raalli noqonaysaan baan diyaar idinla ah. Marka toobadda sidaas ay u dhacdo waa towbatun khaalisatun weeyaan. Waxay dhahaan Carabtu casalun naasix, bimacnaa khaalis yaa loola jeedaa, min ashumaci ka khaalis ah, saasaa la yidhaahdaa. Marka toobad khaalisa yaa la doonaya oo Ilaahay loo soo noqdo subxaana wa tacaala. Toobaddaasi marka Ilaahay dembiguu ku dhaafayaa, dembiga Ilaahay ku dhaafayaa subxaana wa tacala. Wixii horay kaaga dhacay baa Ilaahay kuu dhaafaya. Casaa rabbukum an yukafira cankum say. Casaa waa tarjiih, rajogelin, taqacu waana dhacaysaa. Yowma laa yuqsi illaahu nabiya waxay ku tacalluqdaa saan sheegnay, wayudkhilakum ayay ku tacalluqdaa. Waaladiina aamanuu, khizyiga waa dulli weey. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, inay jumla musta'nafa noqotaa bannaan, inay xaal noqotona way bannaan tahay. Waxay leeyihiin rabbanaa atmim lanaa nuuranaa, jumlada qowlka waa jumla musta'nafa. Ilaahu nuurka noo dhammaystir. Munaafiqiinta nuurkaa ka dameeyey, ilaahu nuurkaa naga daminin, saasay leeyihiin. Waqfir lanaa rabbanaa inaka calaa kulli shayin qadiir. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara, gaaladii la jihaad, bisayf kula jihaad.
Seef kula jihaad yaa wax alla wixii seef booskeedii geli karaa, sida banaadiqdii oo kaleeto maanta. Wax alla wixii dagaal u baahan yahayba u diyaarso. Waalmunaafiqiina la jihaad oo ayaga la layn mahaye, bilisaani carabkaa lagula jihaaday, waalxujati daliil iyo diin baa loo diyaarsanayaa shubahaadkooda lagu radiyo. Marka waa kala duwan yihin. Wixii islaam iska yeelyeel ahna la layn mahayo, maxaa yeelay haddaa laysa waxaa lagu odhanayaa qofkaasi muslimiintuu laayaa, sidaasaa lagu dhahayaa. Wixii gaalnimo caddaysta oo bannaankaa taaganna waa la layn. Marka shuruuddiisii la helo iyo arkaantiisii markii la helo. Waqlud calayhim, kuna qallafsanow, bilintihaari inaad guulguusho, waalmaqti inaad necbaysato, sidaas uga adkow. Wa ma'waah ood ka guulguusho oo uga digto xumahay ku jiraan. Wa ma'waahum jahannamu wa bi'sa almasiiru wey meel loo laabtana tan u xuni hiya waa ayada. Daraba allaahu bimacnaa jacala weeye, walidaalika ayay laba mafcuul nasbinaysaa. Mafcuulka koobaadi waa imra'ata Nuuxin, mafcuulka labaadina waa maalan weeyaan. Daraba allaahu ilaahay waxa uu yeelay imra'ata Nuuxin iyo wamra'ata Luutin, alla wuxuu yeelay maalan buu ka yeelay wax tusaale u ah liladiina kafaruu, tusaale u ah. Kaanataa taxta cabdayni waa jumla mufasira lilmathali weeye oo laa maxalla laha min alicraab baad dhahaysa. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni min cibaadina, laba addoon oo addoommahayaga ka mida hoostooday ahaayeen, ayagaa qabay labada oo saalixiina saalixayni wanaagsanaa, waa Nebiyullaahi Nuux iyo Luut. Fakhaanataahuma, labadii dumari labadii nebi yay khiyaaneeyeen, fiddiini bay ku khiyaaneeyeen. Id cille ee kafarataa waa gaaloobeen. Wa kaanat imra'atu Nuux waxay ahayd wasmahaa magaceeduna Waahila la odhan jiray, taquulu liqowmihi waxay ku dhihi jirtay innahu majnuun, kan anaa aqaano waa waalay. Wamra'atu Luudna wasmuhaa Waacila la odhan jiray, tadullu qowmahu tolkiisii xumaa, dadkii loo soo diray, tol looma ahayn ee uu la yaalay, yay tusi jirtay calaa adyaafihi yay tusi jirtay martidiis, idaa nasaluu bihi leylan hadday hameen ku soo degaan, biiiqaadi naar geed hoosti yay dab ka shidi jirtay si loo arko inay marti timid. Wa nahaaran maalintiina waa tusi jirtay bitadkhiini qiiq fara badan bay hawada u diri jirtay si loo ogaado reerka inay marti u timid. Falam yuqniyaa labadoodii oo Nuux iyo Luut ah kamaysan difaacin canhumaa labadii habrood min Allaahi waxba, ay min cadaabihi shay-an. Wa qiila lahumaa waxaa lagu yidhi labadii habrood udkhulaa gala annaara gala maca addaakhiliina la gala oo min kufaari qowmi Nuuxin iyo wa qowmi Luut ah. Marka sida labadaas habrood oo laba nebi hoos joogtay ayna nebiyadii waxba u tarinin markii ay gaaloobeen, saasoo kaleeto haddii aad gaalowdaan, aabbahaybaa saas ahaa iyo saasaan ahayn iyo halkaasaan ka soo jeedinay, wax alla waxay idin anfacayso idin taraysa ma laha. Dad waxaad arkaysaa aan dhaqan ahaan wanaagsanayn oo ku odhanaya ree aw fulaan iyo ree sheekh fulaan iyaana la yidhaahdaa. Maxay kuu taraysaa hadde taas? Waxba kuu tari mayso, waxba kuguma taallo adiga. Haddaad wanaagsanaan lahayd bay wax ku tari lahayd, haddaad wanaagsanaan lahayd waa ku tari lahayd, laakiin haddaad wanaagsanaan weydo waxay ku taraysaa male. Wadaraba allaahu ilaahay waa yeelay imra'ata Fircawna waa yeelay maalan buu ka yeelay oo liladiina aamanuu u sugnaaday. Aamanat way rumaysay biMuusaa bay rumaysay imra'atu Fircoon, wasmuhaana magaceeda Aasiya ayaa la odhan jiray. Facadabahaa Fircawnu baa cadaabay bian awtada yadayha wa rijlayha, labadeedii gacmood iyo labadeedii lugood yuu qodbeeyey.
Wa alqaa calaa sadrihaa, xabadkana wuxuu ka saaray raxan dhagax shiid cadiima weyn. Wastaqbala biha shamsa, qoraxduu u jeediyey. Fa kaanad waxay ahayd buu yidhi, idaa tafaraqa canha man wakala biha, dadkii uu cadaabkeeda u wakiishay markay ka tagaan, dallalatha almalaa'ikatu, malaa'ig baa haraynaysay, malaa'ig baa haraynaysay. Id waqti baa Ilaahay maal ka dhigay halkaasi ku tacalluqdaaye, qaalat ay tidhi fii xaali tacdiib ay tidhi: rabbi ibni lii, alaahow iiga dhis, min cindika iiga dhis, beytan allow iiga dhis oo filjannati ah, ilaahow agtaada guri iiga dhis, jannada dhexdeeda ilaahow iiga dhis weeya. Waxay dhahaan Carabtu aljaaru qabla daar bay yidhaahdaan. Horta intaadan guri dhisan deriska raadi, marka hore deriska raadi, ilaan guriga baaskiisu waa deris xun eh. Marka intaysan gurigii dalban ka hor deriskay dalbatay, waa cindaka weeye. Fa kashafa laha, daahaa looga qaaday gurigii ay dalbatay. Fara'atu, way aragtay. Fasahula calayha tacdiibu, cadaabkii baa u sahlanaaday. Wanajinii, allow iga badbaadi, min fircawna iyo wa camalihi iga badbaadi, camalka la sheegayaa, wa kufrihi gaalnimadiis, amase wa tacdiibihi iga badbaadi wey. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin iga badbaadi, ahli diinihi bay ula jeedaayey. Faqabada allaahu ruuxahaa, Ilaahay baa ruuxdeedii qibdooday oo cadaabka dhexdiisii baa la qaaday nafteedii. Wa qaala Ibnu Kaysaan, wuxuu yidhi Taawuus Ibnu Kaysaan, ruficat ilaljannati baa loo kor qaaday xayatan xaal ay nooshahayba, fa hiya ta'kulu wa tashrabu, saasuu yidhi, allahu aclam. Wa Maryama cadfun cala imra'ati fircawna baa lagu cadfay. Wa Maryamana wuxuu Ilaahay ka dhigay binta Cimraana, Ilaahay ka dhigay waa bedele ama see nacti ka dhigoo Maryamadii binta Cimraana ahayd Alla wuxuu ka dhigay maalan buu ka dhigay liladiina aamanuu, allatii taasoo axsanad dhowrtay farjahaa dhowrtay, ay xafidathu sinay ka ilaalisay. Fanafakhnaa fiihi, waan ku afuufnay farjigii, min ruuxinaa ruuxan baan ku afuufnay, ruuxda oo min ruuxinaa ka ahaatay. Ruuxinaa Jibriil baa loola jeedaa weeye. Marka fanafakhnaa fiihi ruuxan baan ku afuufnay oo min ruuxinaa ka ahaatay, ilan Jibriil baa afuufay. Nafakha waa afuufay fii jaybi dircihaa, diricii ay qabtay meesha qoorta laga soo gashado buu afuufay weeyaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkaas gaarsiiyey ilaa farjiha, faxamalat biciisa markaa. Wasadaqat bikalimaati rabbiha, kelimadihii Ilaahay oo dhan bay rumaysay. Sharaa'icihii baa loola jeedaa, amase waa qowlu Jibriil iyo wa bishaaratihi yaa loola jeedaa. Wa kutubihi bay rumaysay almunasalati la soo dejiyey sida Towreed oo kaleeto. Wa kaanad waxay ahaatay gabadha min alqaanitiina, ay min alqowmi almutiiciin, intii Ilaahay adeecday subxaana wa tacaala. Marka masalkiiyo tusaalahani waxa weeyaan, haddii aad wanaagsanaato adugu, dadka kugu hareeraysan xumaantoodu waxay kaa dhimaysaa ma jiraan. Fircawn islaan mu'minad ah ayuu qabay oo hoostiisa joogtay. In Fircawn qabay markaa waxba uma dhimin gabadhii. Maryamana dad aan wanaagsanayn bay la joogtay oo la noolayd, oo waa ayagii ku tilmaamay inay ilmo waladusina aad la timid, waa dadkii Sakariye dilay oo Yaxye dilay bay la noolayd. Marka in ay ayadu wanaagsanaydo ay dad xun la noolayd, wax alla waxay u dhimaysaa ma jiraan. Arrintaasi marka labadaa matalba waxay goodi u tahay gabdhihii nebiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad wanaagsanaan weydaan, nebigaana qabay, wax alla waxay idiin taraysaa ma jirta, is-ilaaliya weeyaan. Daraballaahu, alla waa ka dhigay maalan buu ka dhigay imra'ata Fircawna iyo wamra'ata Nuuxin buu maalan ka dhigay, wax maal iyo tusaale u ahoo lagu cibro qaato liladiina kafaruu buu uga dhigay. Arrintaasoo caddaynaysa qof xun oo hoos jooga qof wanaagsan waxay u taraysa inaysan jirinin.
Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooda way qabeen, macnaha saalix min cibaadinaa ka mida, labadaasoo saalixayni wan wanaagsan oo nebiye Ilaahay ah, sharaf leh. Fakhaanataahumaa, labadii habrood baa khiyaamay labadii nebi. Waa khiyaaneentu way sinaysteen ma ahan, oo Ilaahay arrintaasi uma oggola ambiyada dumarkooda, mana ka dhacdo. Ee khiyaanadan la sheegayaa diinkay ku khiyaaneen, waa saas. Falam yugniyaa canhumaa min Allaahi shay-an, labadii nebi, labadii habrood, wax alla waxay ka tareen male. Waqiilad waxaa lagu yidhi: udkhulaa, gala labadoodii, annaara gala, maca daakhiliina la gala. Marka nebi baana qabay, waxba uma tarinin haddii iimaan iyo camal saalixa la waayo. Waatuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Faadimo ku lahaa: "Faadumoy, naftaada Ilaahay ka gado oo naftaada badbaadi, waxaan kuu tarayaa ma jiraan anugu." Waase nebigu laha calayh isalaatu wasalaam. Quraysh oo dhanna waa sigii jife jifeeyo ugu yeeray fardi fardi dadkii u sokeeyey asaga. Wadaraba allaahu, Ilaahay waa ka dhigay, imra'ata Fircawna maalan buu ka dhigay, liladiina buu uga dhigay aamanuu, Ilaahay rumey, id waqti buu ka dhigay maal, qaalat ay tidhi: "Rabbi Allahayow, ibni lii, iiga dhis, cindaka, agtaada iiga dhis, beytan ii dhis oo filjannati, jannada dhexdeeda, guri jannada dhexdiisa. Wanajinii, iga badbaadi, min Fircawna iyo wa camalihi iga badbaadi, wanajinii, iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin." Waa Maryama ayuu ka dhigay Ilaahay maal iyo tusaale muuminiinta uga dhigay. Ibnata Cimraana yuu ka dhigay, waa bedel markaas ama nacti ka dhigo, Maryamadii binta Cimraan ahayd, allatii taa oo axsanad farjahaa, aaladeedii taranka sina ka dhowrtay oo ka ilaalisay, oo guur bay isaga fogaatay markaa xataa. Fanafakhnaa fiihi, waan afuufnay oo neef baa gashay, min ruuxinaa ka ahaatay, oo min ruuxinaa, yacni ruuxan baan ku afuufnay oo min ruuxinaa, ruuxayaga oo Jibriil ah ka ahaatay xaggiisa. Jibriil baa markaa afuufay wey. Wasadaqat bikalimaati rabbihaa, gabadhaasi waa ay rumaysay Ilaahay kelmadihiisii bay rumaysay, wa kutubihi bay rumaysay. Wa kaanat, waxay gabadhu ka mid ahayd, min alqaanitiina, min almutiiciina lilaahi subxaanahu wa tacaala, inta Ilaahay ateecday ayay ka mid ahayd. Allahuma ajcalna min alqaanitiina asaalixiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.